Maxaa la murugaysan tahay? Maxaa la walwalsan tahay? Maxaa la kurbaysan tahay? Xaalkaaga oo dhan waa bedelan yahay. Waa ku arkaa, Ilaahayna waa ku arkaa. Dhibaataad dareemaysaa sax, murugaad dareemaysaa sax, waa lagu dulmi sax, ninkaagaa lagaa kaxaysta sax, shaqadaa lagaa buriyey sax, shaqa la-aanaa ku sax, dhibaato adduunyaa dareemaysaa sax, ibtilooyinaa dareemaysaa sax, soo maahan? Waa dareemaysaa sax. Walaal, adigaa kula hadlayaa, laa taxsan, ha murugin. Murugada badan waxaa laga dhaxlaa stress, waxaa laga dhaxlaa hurdo la-aan, waxaa laga dhaxlaa dhiigkar, waxaa laga dhaxlaa sokor, waxaa laga dhaxlaa maaragtay waxaa waaye wax xanuunaad badan. Ha murgin, ha murgin. Wallaahi qofkaad maanta u fadhiya halkan oo baraha bulshada u fadhiyo waa adiga iyo dad adigoo kale ah. Haniya jabin, haniya jabin. Gacanta ii dhiib, walaalkaa baa nahay. Gacanta ii dhiib, dhegta ii raaraci, dhegta ii raaraci. Kuguma dheeraan doono. Waxaan ku siin doonaa sifo ama arrimo, arrimahaas dhan ugu bixaysid. Waxaa kula wadaagi doonaa waddada guusha, sax waa rabtaa sax. Waxaan kula wadaagi doonaa waddadii xalka mashaakilka adiga ku haysto, adiga waaya mashaakilka adiga ku haysto xalka ugu bixi laheeda kula wadaagi doonaa. Ha fududaysanin, ha fududaysanin. Walaalkee waay mataqaanaa? Walaal waa midka markii aad murugaysan tahay kan garabkaaga soo fadhiisto. Ya wuxuu yidhi ninkii gabya, wuxuu yidhi waranku inuu macaan yahay waxaan ogaadaa markaan cadow ishayno. Ya markaan cadow ishayno ayaan ogaadaa inay waranku uu macaan yahay. Walaalku markuu macaan yahayne, maalintay kurbo ku hayso, dhibaataysan tahay, walwalsan tahay, xanuunsan tahay, adduunka oo dhan maaragtay lan aad tahay, qof dee dhan walba irid walba ay gargaraacda laga xiray aad tahay, walaalka garabkaaga soo istaago, ku dhaho maxaa u baahan tahay, maxaad u baahan tahay? Anaa walaalkaa ah, anaa walaashaada ah, anaa kan ku dhaho. Ka waran? Billah caleyk, wallaahi ma hilmaamaysid, ma hilmaamaysid. Haddaa qof damiir la tahay ma hilmaamaysid. Sababtada ku hilmaamaynin sababtoo qalbigaaga qayb kamiduu fadhiya. Ya jazaar ma tihid, qof fiican baa tahay, laakiin ibtilooyin ay imaadeen, xanuun in lagu sii kaa noqday, kada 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 kada. Way dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Cid kaala balanta ma laha dhibaatada ku hay inay kugu sii jiri doonto. Cid kula balanta ma laha. Yaa ku dhahay weligaa iyo Allaha dhibaatadan waa ku jiri, weligaa Allaha murugadan waa ku jiri, weligaa Allaha xanuunkan waa ku jiri? Wax walba waxay leeyihin bilow dhammaad, bilow dhammaad. Qalbigan kula hadlayaa, hadaa qof damiir tahay oo qofka wax fahmaya aad tahay, qofkaa rabay baa tahay, igama tegaysid, iguma caajisaysid. Waa maarata waa dhegeysanaysaa si nadiif ah ayaa waxa weyaan u dhegeysanaysa. Talooyinka aa ku siinayna waa qaadanaysaa. Laakiin qof inay wax daawato leh haddaa tahay, hadda warkaan ma fahmi kartid. Inaa warka fahantidaa muhiima, ma fahmi kartid. Maxaa ka sameeyahay? Aad iyo aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Dhegtiina ii dhiiba, gacantiina ii dhiiba. Talooyinkii ugu habboonaa ebed oo qof walaal uu ku siiyo ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Intaad talooyinka kuu bilaabin ka hor, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibaatada uu addoonkaas dareemaya hadda i daawanayo, Ilaahayow, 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 dhibaatada uu dareemayo walaalka hadda i daawanayo, jasta i daawanayo, dhibaatada uu dareemayo Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu walwalkuu dareemayo Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu culeyskuu dareemayo ka dulqaad. Ilaahu murugaduu dareemayo ka dulqaad. Ilaahayow xanuunaadka gudaha kaga shidan uu dareemayo ka dulqaad. Ilaahow ciilka iyo ilinta ka daadanayso waad garanaysaa, Ilaahu Rabbi Raxmaanu ka tir. Ilaahu murugadiisa farxad ugu bedel, ilintiisa qosol ugu bedel, dhibaatadiisa khayr ugu bedel, xanuunkiisa caafimaad ugu bedel, murugadiisa farxad iyo guul ugu bedel. Yaa arxam araaximiin wayaa da almani walkarami waljuudi walixsaan, yaa arxam araaximiin. Wasal calaa nabiyina Maxamed. Walaalka qiimaha badanow, adigaan kuu soo jeestay. Walaasha qiimaha badanay, adigaan kuu soo jeestay. Walaalka ila dhasho, walaasha ila dhalatay, adigaan kuu soo jeestay. Mar allaala markii aad murugo dareento, Ama culays adduunyo uu ku qabsado, maxaa samaynaysaa? Keliya sameey wuxuu Nebi Maxamed sameeyey oo kale. Umuna Caaisha waxay leedahay, radia Allahu canha, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam idaa fagaca amraa, markii uu rasuulka murugoodo, mar allaala markuu rasuulka murugoodo ama markii uu cariiri dareemo ama marka ay arrimihiisa uu dareemo inay qaldamaan, muxuu sameeyaa? Baadara ila salaa, salaada u carari jiray. Awalan laba ragcadood oo sunno ah tuko, laba ragcadood oo sunno ah kac ee tuko, weyse qaado. Markii aa weyse qaadato oo laba ragcadood tukato, Ilaahay subxaanahu watacaala fartiin xaggiisa kaaga imaataa imaanayso oo qalbigaaga waa degaya. Kabacdina waxaa qabanaysaa kelmadda qaaliga ah oo ah laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Alla qaalisanaa, alla qaalisanaa oo wanaagsanaa oo fiicanaa kelmaddaas sharafta badan. Maxaa waaye micnaheeda mataqaanaa? Laa xawla, xeelad malihi, walaa quwata, awood malihi, hee yaa leh mataqaanaa intaas? Ilaa billah, Allah jala wacalaa ayaa leh. Aniga dhibaatada i hayso, culayska aad dareemayo, wallaahi iskama qaadi karo, never ever, ilaa Ilaah unaa iga dulqaado. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waxay ay daawo u tahay 99 cudur ayay daawo u tahay. Salaadu waxay daawo u tahay wax walbo. Bal ila dhegey saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, waxay leeyihiin marka ay soo degtay salaadu, markay soo degtay, saxaabadii iyo dadka ahlu iimaanka waxay dhaheen: alaana, hadda ayaan umuuraheenoo dhan inoo hagaageen. Sax, hadda ayay umuuraheeni iyo waxayna oo dhan inoo tooseen, khalaas, way noo dhammaatay adduunyadii murugadeeda iyo qabacdeeda, khalaas. Waa dhegeysta malaynaa. Salli lilaahi rakcatayn, thuma salli, thuma salli, thuma salli, tuko laba rakaca tuko oo tukala ku dar oo tukala ku dar, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ku dhaho: yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, maxaa doonaysaa? Maxaa rabtaa? Arrinkaaga muxuu yahay? Ho, arrinkaaga caafimaad deeta, ho dekataa, ho kan deeta, ho. Yaa Allah, Ilaahayow deeq badanow, naxariis badanow, fadli badanow, Rabbiyo raxmaanu raxiimo, maa ajmala, maxaa kaa qurux badan oo sabarkaaga ka fiican oo fadligaaga ka fiican oo naxariistaada ka fiican oo wanaagaaga ka fiican. Annagaa cusaada maahane, Ilahu agtaada wax walba way yaalaan. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilaahay wax walba agtaada yaalaan, annaga aan raadinayna maanta dad kalaan ku mashquulsanna, wax kalaan ku mashquulsanna, adigana waa noo yeeraysaa. Fafiruu ila Allah, xaggayga usoo carara baa leedahay, anagana waa mashquulsannaa. Ilaahayo noo naxariiso, yaa Allah, fadligaaga wax naga sii, yaa rab alcaalamiin. Wallaahi haddaad intaas samayso, markaad tukato ood Ilaahay barido, ood ku darto ood Ilaahay barido, ood ku darto ood Ilaahay barido, oo ku darto oo Ilaahay barido, oo tusbaxa qabsato oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ku darso. Salaada waa salaad sunno ah, salaad sunna waaye. Salaatuliila tukan kartaa, xiliyada faraaqada haysaa tukan kartaa. Ilaahay baad u sheeganaysaa. War telefoonka muxuu noo sheegayaa? Waa yaabee, waxaan aan daawanaya maxay noo sheegayaan? Iridaa noo furane. Allahu akbar, Ilaahay baa noo yeeraye, maxaa kaloo aan rabnaa inaan samayno? Wallaahi bilaahi, adduunyaana mashquulisay. Murugadan Ilaahay baa kaa dulqaaday. Xaqiiqa, murugada tan Ilaahay waa uu kaa dulqaadayaa, farxadna Ilaahay waa u bedelaya. Ilaahay baa farxad u bedelayo, insha Allah, insha Allah, bilyaqiin. Yaqiin mataqaana? Adigoo rumaysan. Tusaale ahaan, hadaa kugu qayli raali ahaa, tusaale ahaan, raashinka ii keena markay baahi ku qabato, maxaa u dhahdaa? Waxaa ogtahay raashinka inaa ku dhergeysid, sooma? Ma ogtahay?
Haddaa ku dhaho ka waran raashinka ii keena, marka ku dhaho ay dhahdid, haddaa ku dhaho war Axmed kuu sheega, haa, raashinka lagu keenayo kuma dhargeysa, naga tagaa leedahay horyaa. Raashinka hadday ugu filan yahay waa ku dhargayay, waa ku caafimaadayay, awoodaan ku yeelanaye, yaas waa ku kalsoon tahay, waa cunaysaa, kabacdi gaajada Ilahi waa kaa qaadaa. Bilyaqiin midaasaa la dhahaa, bilyaqiin taas waa hubtaa, waa hubtaa ya. Marka yaa war nagu daalin, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ugu dambeysiinayaa Sheekh Cusmaan kelmadiisi mar walba ku celcelin jirin: subxaana man laa yagiiba saa'iluhu, subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Man laa yagiiba saa'iluhu, midka aan hoojinaynin midka wax weydiisanayo, midka saan dhahayo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subxaana man laa yagiiba saa'iluhu, subxaana man laa yaqiiba saa'iluhu. War cajalada intaasaan ku gabagabeynaya, inaan agtiina ku ooyaa ka cabsanaya, caloosha ay babaltee. Baaraka Allahu fiikum, insha Allahu jazakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa iga daawaysaa janalka Baabulcilmi, ka mid noqo asxaabta halkaas ku xiran. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, u sheer gareeya walaalaha kuubeysan. Maalin wacan, habeen wacan, waqti kasta waqtiga ku tahay.